Noqnoqdaa. Horta wallaahi arrinka markii si loo eego waqti xaadirkan wuu adag yahay kufsiga because of 30 wiil. Wallaahi waa arrin xanuun badan, wallahi waa arrin xanuun badan, wallaahi waa arrin xanuunkeeda wadato, wallahi waa arrin xanuunkeeda. Hooyada iyo ka dhac boos ama gabar la kufsadaa ka dhacaa waa in tiirka la saaraa ragga waxa sameeyey, waa in tiirka la saaraa. Kufsi meel kastuu ka dhacaa, waddan kastuu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa. Qofkii kufsi geysado waa dil, xukunkiisa waa dil. Qofkii gabar dilaa, qofkii gabar waxyeeleeyaa, xukunkiisu waa dil.
Maasha Allah.
Child abuse, in gabar la abuse bataatam cid ogolaanaysa ma jirto. Haddaa adiga iisoo qoraysa ka dhac arabta beri inaad gabar Soomaaliyeed wasto oo si xaaraana ku fuusha aad tooriyeyso, habarta ayaa u sheegay qabxada ku dhashay, taas ada qaado. Haddaa rabto inaad gabar Soomaaliyeed, haddaa rabto inaad fuusho oo aad disho, war inaad horta fuulitaanka waa isfahan, iyadoo xaaraan isku cuno waqti xaadirkan haddana waa isfahan. Haddee waxayda kuu diidda gabadha iskaga tagtee, ma qasabba maad dilaysaa gabadha? Dee waddanka sharcigaa ka jira dee walaale, dalka sharciga u yaallo iyo dastuurka u yaallo iyo maqaamka dalka u yaallaa maraysaa. Ceel macaan gabaray leedahay wali iyo bila iyo talle aadan beenbeen lagu fuuqsanin anoo nool. Horta xukunka dil ma aha qofkii gabar kufsada, laakiin hadda keesu aan ku waraysto, keesa see wax u dhacay saaxiibow?
May maqashaa Jabra? Jabra, khadka kaa xun.
Anoo waran.
Horta waa salaamaya asxaabta meel walba ay joogto. Horta kiis kufsiyaa dhacay. Gabadh walba horta oo Soomaaliya meel walba ay joogto waa sharafteenni, waa cirdigeenni, waa magaceennni, waa karaamadeenni. Meelna dadku ma kala jiraan. Gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, madaxay noo saaran yihiin. Ta Puntland horta kiisasku, Puntland kiis baa ka dhaca, Somaliland kiis baa ka dhaca, Soomaaliya kiis baa ka dhaca. Meel allaale meel Soomaali degto aan kiis ka dhicin ma jiro, Jubra.
Aye.
Ninka gabadh kufsaday, ninka gabadh ku xadgudbay, kiiskiisu waa dil oo xadhigga inta lasoo taago waa in la dilaa. Haddii kiiska gabdhaha laga hortagi waayo, sharafta Soomaaliyeed, sharafta magaca Daarood, sharafta magaca islaamka oo dhan baa dhimanaya. Marka inadeerow, kiis baa habeen saddexaad dhacay. Kiiskii dhalinyarada mar waxaa leeyahay waa laba gabdhood iyo 24 qof. 24 qof waa lasoo qabtay, dhalinyaray u badan yihiin. Hal qof baa dhiman, halkaa qofna waa lagu raad joogaa. Caawa dhalinyaro godoosan baa magaaladii rabsho iyo fooda iska dhacday. Rabshadii foodadii waa la dejiyey, howluhuna hadda waa kala degan yihiin. Laakiin muhiimadda loo socdo waxaa weeye, dadkan waxay u godoodayaan in la helo sharcigii gabdhahaasu lagu kufsaday, sharciga in lasoo hor istaajiyo gabadhaas magaceedii, cirdigeedii, sharafteedii, karaamadeedii, dadnimadeedii intaba lagu ciyaaro.
Nose waxa u dhacay gabdhaha ma la sasabtay?
Niyahow, kiiska gabdhaha anuu xalay baan ogaadayba kiiska gabdhaha.
Haye.
Kiiska gabdhaha xalay baan ogaaday. Laba gabdhood iyo laba wiil baa wada sheekaystay. Labadii wiil iyo labadii gabdhood markay wada sheekaysteen meel la iskugu yimi.
Arag Sanaago, daaqadii ma furno, waa kusoo qabanaa generaal. Daaqadii ma furno, daaqadii ma furno generaal. Ninkaa qolkiisa adi maxaa qolkaada usoo furatay? Inta maa iska imaatid, dadka dhanaa wada jooga meesha soo wada qabsan lahaaye. Kaysoo adaa mashruuc socday walaalo macaanow. Haya, wad warka.
Marka inaad meel walba kiis kufsiga meel walba waa ka dhacaa.
Ama
Hadday Puntland noqoto iyo hadday Somaliland noqoto iyo hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Etoobiya noqoto, muhiimadda dhalinyaradu ay maanta doonayso waxa weeye gabdhaha cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii. Cidna qabiil ku difaaci maayo. Gabadh baa guriga ii joogta, hooyaa i dhashay, gabdhaha ila dhashay. Muhiimadda halkaan u fadhiyo aan u qaylinayo waxa weeye gabdhahaas inay helaan cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii. Maamul baa ka jira, maamul SSC Khaatumo la dhaha waddanka ka jira. Maamulka waxaan ka codsanayaa meel walbay joogaan, madaxweynaha, dowladdu, intuba inay sharciga ilaaliyaan oo gabadhaa raggii ku xadgudbay intii lasoo helay iyo ninka maqanba inta la helo in sharciga lasoo hor istaajiyo. War cidna qabiil ku difaaci mayno, cidna qabiil lagu difaaci maayo.
Ada sheekada nin adina wax ka ogtaa ma sheekada isla ku dhacda sheeg. Haddaa qolkan haddaa degtina lifekana heebow, warabul ciza warabul kacba, Laascaanood aniga waxay ii jirtaa hal saac ee bar. Gaarigii $50 tanag, hal tanagoo shidaanta kusoo shubto aan dhegtu soo qabanaya. Ma ku jirta mas ma ku jirin adiga gabdhaha wax sameeyey?
War garaadka guud Baana war garaadka guud baana, ceeb, xaashaa lillah.
jirtay?
Waryaa Jabra, aniga foostaa igu soo riixi. Anigu garaadka guud baan ahay, garaadkaagii baan ahay. Meeshan wax allaala waxaa
War xala Sharmaarka habeeno, Sharmaarka wuxuu dhahay garaadka guuda ahay, adna garaadaa tahay oo mataqaanaa wixii meesha
I am garaad
baararsan.
I am garaadka guud. Aniga nin baharsan garaad dagaalka loo walaala kala dhalay. Aniga iyo ay taqaanaa berigii Adis Ababa aan joognay, adiga iyo Khayre garaadnima waxay igaga cuni jirteen. Ma Jabra, maad iga xushood? Garaad baan hadeer.
Nafta kheyra iyo kheyra mareexa gara.
Caraalo mahad.
Najiib Faarax Aadan ma barkadu ah horta? Najiib yuu ah horta? Najiib yuu ah? Najiib Cumar Wacays.
Cumar Wacays, Cumar Wacays.
Ninkaas laandheer niyo ninkaas niyo Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Najiib waa warshad. Waryaa wuxuu soo waryaa anaguna soo saaray Najiib Addis Ababa. Ninkaas abaalkan u haya Addis Ababa Najiib Cumar Wacays halkan idinka salaamaya, halkan Cumar Wacays guud halkan idinka salaamaya.
Guul.
Nin laandheere eh oo sarifla ahaa magaalada. Alla, ninkaas muxuu magaalka ii shiday dhinaca la aabaha ku yaal. War laandheerasanaa ninka laandheerasanaa.
Nin baad ilowday, nin baad ilowday.
Haye haye.
Nin baad ilowday. Khayro, ninka ma xasuustaa?
Yaa?
Nin baad ilowday, hal nin baad ilowday saaxiibadeen.
Yaa waay?
Khayre Ibraahim Faarax Maxamed, saaxiibka Khayre Caraala Mahad buu ahaa. Waa Axmed Garaad, waa seediyada, ma garat?
Waa laandheere.
Wayna daawanaya, war malaynaya wallahi hadhisoo waqti baynu kusoo qaadana Saaxiib.
May. May, Dhulbaanta kala qaadana, Dhulbaanta waa Dhulbahante, laakiin Cumar Wacays Dhulbaanta waa iga duwan yahay aniga. 5 sano oo kaamil ah saaxiibkii laandheer laandheera dhale Najiib Faarax Aadan Gaadheer.
Jabra, maxaad noo dafirin qoladan bahar samee garaadada beriga hadhisoo waxbaan haystay lacag baa la naga xishooday Jabra.
Shaxaada jirnaa warada rahoy wara shaxaada jirnaa aniga saq dhexe saq dhexan kala qaadan idii baan ku dhiibay eede, laakiin ninka aan waxba iga qaadan jirin Najiib uu ahaa. Okay, no, sheekada usoo noqono, no, sheekada usoo noqono.
Inaadeero.
Sheekada sida saxda oo lilaahi aa ku maqasho noo sii daa.
Inaadeero, horta kufsi baa ka dhacay deegaanka SSC Khaatumo. Dhalinyaradii waa gadooday. Kufsigaa xalay baan maqlay, aad baan uga xumaaday. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado, hadda Jabra dhegeyso, gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado waa walaashay. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado waa hooyaday. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado oo la xumeeyo waa gabadha anigu aan dhali doono. Cidna qabiil ku daafici maayo, cidna qabiil ku taageeri maayo. Gabdhaha dulmi baa loo geystay. Dowladda SSC Khaatumo waxaan leeyahay, gabdhaha dulmigooda ha loo raadiyo, cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii raggaa maxkamad ha lasoo istaajiyo, ha loo raadiyo. Niyo Jabra, waxaan maqlay laba gabdhood iyo laba wiil baa wada sheekaystay, bannaanka loo baxay, kadibna dhalinyaro kaa u timi, gabdhihii halkaasaa lagu faraxumeeyey. Kiiska muhiimadiisu waxa weeye in kiisku uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhalinyaradii maanta waa gadooday, caawa shoobaray sameeyeen, arrintii waa la dejiyey. Ilaa berri maxkamadda nimankaa lasoo taagaya hadduu Alla idmo. Adigu waxaad tahay shakhsi Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed baa tahay.
Anaga horta waa bulshada waxaan u sheegayaa bulshada, dad baa mataqaanaa Laascaanood qaabay ku weeraraan la'yihiin oo waxay leeyihiin 24 nin hal nin oo waxa kuwa hadda qolol soo furi doono mataqaanaa kaamarada u dadanta wejigooda u dadan yahay. War magaalo uusan kursi ka dhicin ma jirto, war magaalo uusan dagaal ka dhicin ma jirto, war maamul aan laisku laynin oon laisku dilin ma jirto, war maamul aan waxba laisku sameyn ma jirto. Maamul kasta waa ka sameeyaa dhibaatadan.
Maasha Allah.
Laascaanood keliya kuma koobno, Puntlandaan arkaysa inay ka mid tahay, oo waxaa ka mid ah Kismaayo ka dhacday dhowr jeer, oo Xamaree ka dhacday, oo Koonfur Galbeeda ka dhacday, oo waxay ka dhacday Soomaaliya inteeda dhinac ilaa ay Kenya ka dhacday. Yaana Dhulbaanta loogu tabarucin arrinkaas ilaa hooyadiin iyo qabxadiidan dhashay buu ku yaalay. I'm telling you guys, dad baa qalbada iska jaban tahay oo aad iskaga nikinayo Oo reera naceeb ku jiraan.
Absolute, waan ku haya.
Meelaysan wax ka dhicin, meelaysan dagaal ka dhicin, meelaysan gabar lagu kufsan intaba mataqaanaa ma jiraan. Gabdhahana mar kasta waxay victim u yihiin ragga Soomaaliyeed. Waa la kufsi plus dil plus wax walbaa laiskugu daraa gabdhaha Soomaaliyeed. I'm telling you guys, raggaas waxay u baahan yihiin gabadh neeto waxaa ku jiraan. Gabdhaha ma nool yihiin mise waa dhinteen?
Gabdhuhu waa nool yihiin.
Oo way dhinteen, maxaa loo dhahayay?
May, gabdhuhu waa joogaan, dhakhtar bay ku jiraan niyahow. Laba gabdhood yarar bay haayeen. Jabro, ma shalay Hargeysa waxaa ka dhacay, waxaa lagu kufsaday gabar jirta 4 sano, 4 year. Adduunka meela ka dhacday ma jirto. Dad baa waxay soo xidhanayaan shaaq qabiil bay soo xidhanayaan, qolol bay soo furanayaan. Dhulbahantaa sidana, dhulbahanta is dhulbahanta. Adeer, deegaanka dhulbahanta iskale maamul SSC Khaatumo la dhaha ka jira. Wixii deegaanka ka dhaca maamulka SSC Khaatumaa qabanaya. Dadkan qolol ka soo furanaya ee qolalka la wareegaya, waxaan leeyahay naago naaga dhali baa tihiin haddaad dhulbahanta tihiin iyo haddaad ummadda kale tihiinba. 4 jir baa lagu kufsanaya Hargeysa, 4 jir, 4 jir. War cidna qabiil ku daafici mayno. Gabdhaha waa in la helaa xaq waxay u leeyihiin iyo xuquuqba.
May, ani raggaas waxaa qabaa in tiirka lasoo saaro si bareer oo cad ee dowladda waxay isku raacday ilaa anaga dowladda kama weynin, mogtahay. Hadday mag noqoto ama kiiska gabadha ku dhacay hadday mag noqoto in la bixiyo, hadday dil noqotone si toos oo bareer oo lifena in loo toogto. War intaas wax ka weyn maa jirto.
Xaqooda waa inay gabdhaha may gabdhahaas xaqooda waa inay xaqooda helaan. Muhiimaddu, Jabra, adiga gabadh baa kula dhalatay, gabadh baa ku dhashay. Maanta haddii gurigiina ama gabadhiina lagu yidhaahdo xaalad xun baa ka dhacay, Ilahay oo ma keenee, dee qof bini aadan oo yeelaya ma jirto. Hadda walaasha haddii la kursado, maamul baad sheegaysaa, number one dagaal ku horreeyana qaadaya.
Yo, beena Soo qoray ma beena ii sheegtay?
Hargeysa 4 jir baa lagu kufsaday maanta.
Maantay?
Justino, maanta duhurkii 4 jir baa lagu kufsaday maanta.
Ya Alla yaqaani ee rasuulkiisa, warkaas ma beena mise waa run?
Maxaa gaysa? Ma gays baad wareysan? Ayaam yaan who am I? Yaanahay?
Waa runta.
4 sano gabadh jirta lagu kufsaday. Xaafadda waxaa lagu kufsaday xero awr baa lagu kufsaday. Adeer, kiiska Laascano sida loogu soo riixayo, maxaa Hargeysa looga leexinaya? Dadkan qolalka soo furanaya ee qabiilka qolalka usoo furanaya, Hargeysa maxay uga leexinayaan? Maamulaha ka faa'iidaysanaya. Cadow badan baanu leenahay, dad baa nagu dabamaran, dad baana daba ordaya, dad baa horumarka iyaga iyo dhaqaalaha iyaga iyo ilaha iyaga iyo maamulka iyaga intaba ka xun, ma garata?
Waa sax.
Jabro, dadku waa wada social way joognaa. Hargeysa kufsigu waa ka dhaca, Koonfur Galbeed waa ka dhaca, Puntland oo intaa noo jirta waa ka dhaca. Ma garat? Maxaa loo buunbuunin waayo taa Laascaanood loo buunbuuninaya? Anagu nin waxaan Dhulbahantaa, nin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan raalli ka ahay gabdhaha walaalahay ee la xumeeyey ee la kufsaday inay xaqooda helaan. Ilaahu waad aragtaa,